Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay xaaladda guda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena baaq u diray beelihii dhowaan mashaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Marka hore waxaan reer Sanaag guud ahaan ugu baarayaa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada sida horeba wada shaqeeyeen. Mashaqooyinka Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa hareeyey ee soo noqnoqonaya, Ilaahay waynu weydiinaynaa inuu naga kor qaado. Innagana waxayna saaran xijaal inaynu Ilaahay barino, inaynu ficil la nimaadno, inaynu dadka ehelka ah qalbigooda burcaysu marino. Arrintaasi waa arrin aan cidna laga sugin ee ah waajibna saaran. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu garanno, qof qof iyo jamac ahaanba, arrintaa inaynu uga wada shaqayno. Waa waajibna saaran, waa xinaynu laga xillaynu gudano. Taa waxaan ku baaqayaa guud ahaan inaynu ka wada shaqayno.
Waxaanuu Boqor Maxamed sidoo kale ka hadlay horumarka gobolka Sanaag oo uu sheegay in gobolka Sanaag uu ka aradan yahay wax badan oo horumara, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabka gobolka Sanaag gacmaha isqabsadaan si loo gaadho horumar ballaadhan.
Labaad, dadweynaha reer Sanaag guud ahaan ee gobolka ku nool waxaad moodaa inay gobolladii kale oo dalka dib uga hareen dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, dhinacii laga eegaba. Waxaad moodaa inay arrintaasi tahay arrin waa daruuri lagu taalla qadarka Ilaahay iska lahaa, laakiin waa dadaal xumo dee ka muuqata dadkana. Haddii ay had iyo jeer qabyaalad iyo kala qaybsanaan shaqo ka dhigtaan, waxaad moodaa inay gaari karin natiijada saxa ah. Waxaan reer Sanaag uga digaya, uga baaqayaa inay ka baxaan waxa aafeeyey ee qabyaaladda la yidhaahdo, inay ku soo noqdaan abtirsiintii reer Ceergaabo ama reer Sanaag, taasoo u geyn karta wax badan. Waxyaabaha dhaqaalaha kaaba ee gobolkan ka maran, sida wadooyinka, eerboodada, dekedaha, waxay uga maqan yihiin bulshadii ku noolayd ayaa ka jeeda inay horumarkeeda eegto oo ku jeeda wax kale. Waxaan rajeynayaa inay u soo jeestaan oo sida gobollada kale ula tartamaan. Waxaan soo jeedinayaa in indhaha loo furo oo dib loo soo eego nin hoygaagii iyo halkaad ka tagtay, halkaad wax ku baratay inaad dib u eegto. Waxaa gobolkeena lagu yaqaanaa oo caan ku yahay inuu ka khayraad badan yahay gobollada kale ee Somaliland. Wuxuu leeyahay gobolkeenu beerihii, wuxuu leeyahay biyihii, wuxuu leeyahay baddii, wuxuu leeyahay buurihii, wuxuu leeyahay macdantii. Waxaasoo dhan meesha leh ayaa haddana ka habsaartay oo dib u dhac ku dhacay 28-ka Soomaalida sanadood Somaliland dib burburinaysa. Ciidadaa ayaynu saaraynaa. Waxaan filayaa cidna cidna idinkuna iska leh. Maanta waynu garanaynaa oo haysanaa macdantii Ilahay dibadda inoo keenay, kalluunkii baddeena soo hurdayaya daafaheeda, beerihii iyo roobkii iyo cirkii iyo dhulkii bay isu irmaanaayeen. Haddii aynu arrintaa ka wada shaqayno oo u guntanno oo garanno, waxaan isleeyahay wakhti yaroo kooban ayaad ka soo kaban karaysaan oo aad ku gaari karaysaan meelaha ay hiishanaysaan. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland iyo waajibka saaran ee koowaad waxa weeye inay ilaaliso in gobollada qaarkood aan laga guurin, qaarna loo guurin. Xilkaas wuxuu saaran yahay dowladeed. Waxaan rajeynayaa inay tallaabadaa qaadi doonto. Haddii ay jiraan qodobo iyo meelo ay ka habsaameen kuwii ka horreeyey, waxaan san ka rajeynayaa inay qaadi doonto tallaabada oo ay noqon doonto Ceergaabo magaalahan laga guurin ee ay noqoto magaalo lagu soo guuro.
Ugu dambayntiina Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale waxa uu ka hadlay madax dhaqameed tiro badan oo ku sugan caasimada Somaliland ee Hargeysa, taasoo xukuumadda ugu baaqay inay u fududayso dadaalka ay ugu jiraan horumarka ay la doonayaan gobolka Sanaag.
Taasoo kale waxaa jiray dhawaan inay magaaladan Ceergaabo ka tageen dad fara badan oo madax dhaqameed iyo waaweyn isugu jira oo Hargeysa ku maqan. Runtii wax intaan ognahay ama aan ka warhayno annagu, waxay noo sheegeen inay u tegayaan, inay kulley xukuumadda la kulmayaan, inay kala hadlayaan danaha Sanaag, inay kala hadlayaan danaha Ceergaabo, inay kala hadlayaan dhaqaalaha, inay kala hadlayaan tabashooyinka wixii jira. Ma hayo ilaa hadda kulamo ay la galeen madaxda sare ee qaranka. Waan rajeynayaa laakiin inay la kulmaan. Waxaan jeclahay inay arrintaasi noqoto mid wax isu soo dhaweysa oo faham keenta oo gobolka wax u soo kordhisa oo dadkiisa wax u soo tarta, oo xukuumaddana aanay ka arag dhinaca khaladka ah. Ayagu haddii ay wataana ay ka daayaan, haddii aanay jirin wax khalad sida saxa ah la isula qaato loo fahmo. Ma filayo dad badan oo waaweyn inay xumaan isu wadi karaan. Waxaan sheegaya laakiin inay isu wanaagsan karaan dhinaca wanaagga iyo khayrka.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.